Marka dad badanaa waxay aaminsanayeen taas inaysan shaqaynayn, khaasatan markii suuqa uu aad kor u aado ama hoos u aado. Wayna dhacday in fact oo 2021-kiina ahayd, james 22-kii ahayd markii crash garowda Luna. Marka lacag waxaa jiri jirta Terra Luna la dhihi jiray, $127 ayadoo maraysay hal habeen soo daadatay oo ay timid 0.000, 100% ay soo dhacday lacagtaas. Marka hadda Terra Lunadii joogtay 2022-kii oo kale $127 ayaa hadda waxay maraysaa 0.00002 oo kale maraysa. Marka waa qiyaasi kartaa yani lacagta. Marka lacag saddexdaas nooc waaye lacagaha. Marka midda badanaa dadka ay isticmaalaan waa midan cashka ama bangiga ay taalo ay isticmaalaan. Sababtay popular u tahay marka waa inay stable tahay, waa inay maaragtay degdegsiimo leedahay. Dadaa xataa xawaalad ahaan u isticmaala. For example, hadda markii China oo kale dad waxay uga baahan yihiin oo kale stable coinkaas oo ay diraan qaarkood oo USDT ah. Dadaa Brazil oo kale raba inay lacag u diraan, meesha bangiga ma rabaan, USDT gaas oo kale diraan. Waa arkaan dad saa sameeya. Dad waxaa jira wadamo badan oo Aasiya oo lacag u diro, USDT gaas ay isticmaalaan. Qaar waxaa jira Yurub iyo Maraykan lacag kasoo diro, ayay naftigeeda USDT gaas oo isticmaalaan. Marka waxaa la yidhahdaa waa degdeg, xawaalad ahaan xataa waa loo isticmaali karaa la yidhahdaa. Qof kastana wuu heli karaa, mobile wallet aa samaysanaysaa, waa adaa samaysan karaa.